Imtixaankiina waa furan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa subaxnimada saakay waxa ay ka soo qayb galeen daafurka imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa si rasmiya u daafuray imtixaankan, waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay tirada guud ee imtixaankan oo mid sax ah, taasi oo ah in ka badan 39,000 oo arday in subaxnimada saaka ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay gaarsiinta imtixaankan dhammaanba gobollada dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay markii ugu horreysay in la qaadayo imtixaanka beeraha oo arday Soomaaliyeed ay maanta u fadhiisanayso.
Waxaa la qaadayaa markii ugu horreysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah, kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanka uusan mutaysan doonin.
Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo.
Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.